Waa kan Cabdiqani Sulaymaan Jaamac Sayloor oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada macawisleyda beesha Sacad iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Galmudug. Waana ninkii ku caanbaxay $50 ayaa dhinaca ii tuurta.
50-kaa dhinaca ii rida. Dee 50-ka aan dhinaca ii ridaayo nin balwood lamaahi oo kaa.
Sayloor wuxuu ka mid ahaa dabley ka tirsan kooxda khawaarijta ah, kuwaas oo badankood lagu toogtay caska magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo qaarijiyey Allaha u naxariistee weriye Jamaal Faarax Aadan bishii Maars sanadkii 2021-da. Waxa uu xabsiga ka baxsaday isaga oo dilsuga ah Agosto 2024, waxaana xilligaasi la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Warbixintan kooban waxaan ku dul istaagi doonaa qaabka loo qabtay, goobta laga soo qabtay iyo sida oo kale waxaa halkaasi geeyey, maadaama uu ahaa nin ka soo jeeda beelaha degan Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen. Muuqaalkan fogeeya, laygareeya, aragtidiina qeybta hoose nagula wadaaga. Aynu ku bilowno. Cabdiqani Sulaymaan Jaamac oo loo yaqaano Sayloor waxa uu ahaa dil suge ka mid ahaa dhalinyaradii ka ahaa ee lagu toogtay caska magaalada Gaalkacyo, waxaana saaxiibadiisii ka mid ahaa Cadde oo ka mid ahaa dadkii lagu qaarijiyey caska magaalada Gaalkacyo. Sayloor wuxuu Agosto 2024 ka baxsaday xabsiga loo yaqaana Cirka ee ay ku xirnaayeen isaga iyo saaxiibadiis, waxaana xilligaasi la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Haddaba laamaha ammaanka Puntland ayaa ka baadigoobayay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada abtiyaashiis, balse waa laga waayey. Ugu dambaynna maantay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Mey 2025-ta ayaa ciidamada macawisleyda beesha Sacad iyo laamaha ammaanka Galmudug oo iskaashanaya waxa ay ka soo qabteen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Bacaadweyne, halkaas oo uu ku dhuumanayay. Maxaa halkaasi geeyey Sayloor? Sida aanu la wada soconno, Sayloor intii uu baxsadka ahaa waxaa xabsiga ku xirnaa hooyadiis iyo sidoo kale xubno ka tirsan qoyskiisa oo uu ka mid yahay walaalkiis, kuwaas oo u xirnaa kiiskiisa, maadaama isaga la waayey. Bun haddii la waayo beddelkiisa ayaa la helaa. Waxa uu Sayloor u baxsaday dhanka abtiyaashiis. Qabiil ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Majeerteen Ciise Maxamuud, waxaana abti uu ahaa beesha Dir, gaar ahaan jufida loo yaqaano Sure. Bacaadweyne waxaa degan beesha Qubays, waxaana halkaasi la sheegay inuu la noolaa abtiyaasiis, isagoo halkaasi kasoo duubay muddooyinkii uu baxsadka ahaa muuqaalahan jabaad ah oo uu diray taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Genaraal Muumin Cabdishire. Hadda waxaa socda wadahadallo u dhexeeya laamaha ammaanka Puntland iyo kuwa Galmudug, kuwaas oo xiriir wada shaqayneed uu ka dhexeeyo, kuwaas oo markaasi la isku weydaarsanaya sidii gacanta Puntland loogu gacangelin lahaa Sayloor. Xogo aan baaray ayaa waxay xaqiijinayaan in Sayloor mar mararka ka mid ah ay dad shaaciyeen in ay ku arkeen Addis Ababa, balse ay layaab ku noqotay in maantay Sayloor uu ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo markaasi laga soo qabtay. Sayloor saaxiibadiis waa la qaarijiyey, isaguna waxa uu marayaa waddadaas, waxaana badbaadaya walaalkiis ka weyn, hooyadiis iyo xubno ka tirsan qoyskiisa, kuwaas oo xabsigii isaguu ku xirnaa bedelay markii uu baxsaday. Dilaayow dil baa ku dambeeya. Aad baan idin salaamaya.